Halkan anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, baarlamaanka, wasiirada, dhammaan dowladda Jubbaland, waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii ay dhibtu ka soo gaartay weerarkii bahalnimada ahaa ee Al-Shabaab ay u geysteen, khawaarijta ay u geysteen dadkii ku caweynayay oo ku damaashaadayay xeebta Liido. Halkaas markaa waxaa ka muuqata bahalnimo xoogan iyo in mataqaanaa haddii furimaha looga adkaado inay shacabkii dhibaateynayaan. Tacsi ayaan halkan uga direynaa. Alla subxaana wa tacaala ayaan uga baryaynaa dadkii dhibaatadu ku soo gaartay halkaas, intii dhimatayna inuu Alla subxaana wa tacaala u naxariisto, intii dhaawacantayna inuu Alla subxaana wa tacaala u boogadhayo. Annaga ka Jubbaland ahaan tacsidaasaan direynaa, aad baana uga xunnahay. Mar walba oo furimaha dhibaatooyin waaweyn loogu geysto khawaarijta, waxa ay kula laabtaan waa shacabka iyo shacabka inay xanuujiyaan. Ciidankuna kama daali doonaan hadduu Ilaahay idmo inay sidaas si ka daranba ula sii dagaalaan, waayo waa ujeedka ugu weyn waxaa waaye in dalka uu noqdo amni. Annaga ka Jubbaland ahaan dagaal aan galnay, dagaalka aan galnayna waxaan u galnay inaan culeyskooda iska dulqaadno, waxaan u galnay inaan iska celinno in dhibka ay bulshada ku hayaan halkaasi uu ku ekaado. Ujeedka ugu weyn waxaa waaye Jubbaland oo amni ah, laysku socon karo, dhibna uusan ka jirin. Maamulada kalena sidaas si lamid ayaan ugu baaqayaa oona ka rajaynayaa. Gaariga caawa aad ka qaadatid magaalada Kismaayo, Afmadow waa ku tegi kartaa. Taasi waa guul ay ciidamada mataqaanaa ay keeneen. Waxaan kaloo halkan mahadcelin xoogan uga dirayaa ciidamada dowladda Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo u taagan ayagana inay la dagaalaan khawaarijta, meel fiicanna ay isla gaaraan. Sababta ugu weyn ee dadaalka intaa leeg ay u bixinayaan ciidamadan waxa weeyaan in ciidanka ay xaqiijiyaan shacabka inay nabad ku seexdeen, nabadna kusoo tooseen. Taasina waxaa idinkaga filan magaalada Kismaayo sida ay amniga u tahay.